Maanta shirka waxa uu galay maalintii labaad oo looga hadlayo aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Labadii sano u dambeysay shir noocaan oo kalea lama qaban. Bal muhiimad noocee ayuu shirkan u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed?
Bismillaah, waa soo dhaweynaynaa maanta inaa ka qayb galno barnaamijkan shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa maalinkii labaad ayuu wuxuu nooga socdaa teendhada Afisyooni. Shirkaani dhalinyarada wuxuu u leeyahay ahamiyad gooni ah ayuu u leeyahay, waayo dhalinyaradii ebel ma laga qayb geli jirin barnaamijyo noocan oo kale ah, laakiin hadda madaxda qaranka waxay fursad noo siiyeen inaan ka qayb galno barnaamij walba oo dalka looga hadlaayo, ha ahaadaan doorashooyin, ha ahaadaan waxqabad, ha ahaadaan shaqo abuur, wax walba dowladda fursad ayay noo siisay. Marka dhalinyaradii ha ka faa'iideystaan ayaa dhihi lahay dowladdeena sharafta leh oo hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada. Waxaa waaye fursadahan qaaliga ee yaala baldareenin dalka wuxuu ku jiraa, waa ujeedaan, dagaal oo ku jiraa, xoreen dib u xoreen oo ku jiraa, in layska kaashado wax walboo dalka horumarkiisii iyo waxa dalka naga duminaya inaan iska qabano. Oo shirkan waxyaabo fara badan ayaa kasoo bixi doona oo kamid yihiin in dhalinyarada hogaanka ama doorashooyinka xataa 2026-da doorasho qof iyo cod inay dhalinyaradii banaanka iskeenaan. Ebel dhalinyaradii waxay ahaa jireen xaabo dabka lagu shitay ahaa jireen, laakiin dhalinyaradii waxaa ujeedaa inay dowladdii xubno laga siinaayo oo xilal fara badan ay haayaan, haddana diyaar u yihiin inay dalkooda iyo diintoodaba ay difaacaan ayna hogaamiyaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay shirkan daahfuray wuxuu ugu baaqay dhallinyarada in si loo helo adeegyadii xaqa ay u lahaayeen inay ka horeyso in ay ka qayb qaataan sugidda amniga. Sidee ayaa dhihi kartaa dhallinyarada Soomaaliyeed waa uga qayb qaadan karaan?
Dhalinyarada haddii amniga ay ka shaqeeyaan, wax walba waa la iska helaya. Ra'iisul wasaaraha horena wuxuu u sheegay in amni haddii la helo in shaqo la helayo, laakiin haddaa mar haddaana amni haysanin wax aa shaqo qaban karta male, sababtoo ah adoo shaqo iska aadaa magaalada dhibaato ka dhacee aa ku dhimanaysaa. Laakiin haddii amnigaaga iyo wixii horumarkii dalka diidan haddaa gacan ku qabato, gacan bir ah, shaqa waa la iska helaa, waana shaqaysanaysaa. Marka dhalinyarada waxaa dhihi lahaa banaanka usoo baxa, amniga ka qayb qaata, wax walba oo dalka lagu horumarinaya ka qayb qaata, si nabad ah u helno oo shaqo abuurna loo helo. Marka dhalinyarada waxaa dhihi lahaa ha ka faa'iidaystaan fursadahan ee madaxda qaranka ee mar walba ay soo bandhigaan si dalkan noogu horumaro.